Dad badan baa waxay aaminsan yihiin nolosha inaanay bakhtiyaa nasiib. Qoraaga buug wuxuu ku tegayaa inuu bakhtiyaa nasiibku jiro oo runtii wax nolosha ka mida uu yahay. Oo tusaalahaan wuxuu soo qaadanaya, ka soo qaad Bill Gates buu leeyahay. Bill Gates marka la weydiiyey waxaa laha guusha gaadhsiiyey, wuxuu waxaa ka mid ahaa dee familiga aan ka soo jeedo oo ah family dhaqaale runtii oo qaniya. Fursad bay ahayd buu yidhi, nasiib aan helay buu ahaa inuu reerkaygu qani uu yahay. Sidoo kale waxaa nasiib ahayd buu yidhi in reerkaygu kombuyuutaradii waxaan ka shaqayn jireen oo ay ku fiicnaayeen. Iyadana nasiib bay ahayd aan helay, oo haddaanan heli lahayn dee sidaa kuma noqdeen buu yidhi kombuyuutarka. Qoraaga ninka buug qoray laftigiisu wuxuu sheegayaa nasiibku qayb weyn inuu ka qaatay noloshiisa. Marka wuxuu ka oranayaa nasiibka see looga faa'iidaystaa laba arrimood. Si aad nasiibka uga faa'iidaysato oo bakhtiya nasiibkaad uga faa'iidaysato, laba shay baa muhiima. Kow, wuxuu ka oranayaa fursadaha aad raadinayso ku celceli. Haddaad maanta shaqa apply garaynayso oo aad weydo, ha fadhiisan, beritoole haddana ku celi, saa dambe ku celi. Dhowr jeer markaad ku celiso, aakhirka waad helaysa. Sababtoo bakhti nasiibku waa sidaa buu leeyahay.